Waxaa aad u soo dhowaaday xilligii la baaran lahaa DV Lotteryga. Sidoo kalena waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xilliga la baarto ee officialka ah ee aad baaran doonto, insha Allah. Waxaad kaloo halkan ku maqli doontaan xaggee ayaad ka baaran kartaa DV Lotteryga, in lagu xusho iyo inaan lagu xulanin. Haddii aad guulaysato, maxaa kula gudboon inaad samayso? Haddii aadan guulaysanin, maxaa kula gudboon in aad samayso? Su-aalahaasi ayaan halkan kaga jawaabi doonaa, insha Allah. Barnaamijka ila joogi lahay dhammaadkiisa. Haddii aad igu cusub tahayna, waxaan ku leeyahay subscribe soo saar YouTube-kaygii, sidoo kalena follow soo dheh Facebooka aan ku leenahay, barta Facebooka ee Shaaciya One Show. Kasoo daabo muuqaalo xiiso badan oo ku saabsan Group 5 DV Lottery iyo barnaamijyo kaloo duwan oo xiiso leh, insha Allah. Haddaba aanu ku bilownay, xilligee ayaa la eegayaa in lagu xushay iyo inaan lagu xulanin? Xilliga la eegayo dabcan waxba lagama duwin, sanad walba xilli gaar ah oo kala duwan lama eego, laakiin maar walba waxaa la eegaa xilli u gaar ah oo ay dowladda ugu talagashay ama qeybta USCIS ta ay ugu talagashay. Haddaba DV Lottery 2024ka waxaa la eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoogu simo, bisha May 6deedii, annaga markay inoo tahay duhurkii, idinkana waxay idin ahaan doontaa 6 ama 6dii maqrib ayay idin ahaan doontaa. Xilligaasi weeyaan xilliga si tooska ah loo baaran doono oo aad ogaan doonto inaad guulaysatay in kale. I know dad badan ayaa markaasi caqabado xun la kulmi doona oo ay ka mid tahay internetka oo markaasi cariiri noqda. Sidoo kale website-ka dowladda ee USCIS ta ee US Departmentiga laga baarto barnaamijka cariiri ayuu noqonayaa, because intaasoo milyan oo ruux ayaa website-ka soo fuulaysa. Sidaas aageed jam xoogan ayaa soo fuulaya website-ka, waxaana uu noqonayaa mid cariiri ah. U dulqaado, timekaaga qaado, ha isdhihin waa lagaa tegay. Fursad ayaa haysataa marka uu furmo maalintii, habeenkii oo dhan fursadaa haysataa, maalinta ku xigta fursadaa haysataa, 2 isbuuc oo dhan ayaa fursad haysataa. Marka ha isdejin haddii lacala sida ay kugu dhacdo, caadi weeyaan, candhuufta gadaal u celi, still waa baaran kartaa bacdama jam uu iska jiro. Haddaba xaggee ayaa laga baartaa go'aanka in lagaa gaaray? Waxaa laga baartaa US Department of State ayaa laga baartaa ama qaybta USCIS ta, hadba qofba siduu u yaqaano. Hase yeeshee, si aan kuugu fududeeyo saad haddaba u ogaato halka laga baarto, waxaana kuu soo dhigaya qaybta linkiga. Haddaba waa taaban kartaa linkiga, halkaas ayaad ka helaysaa, insha Allah. Haddii aan guulaysto, maxaa ila gudboon? Marka maxaa kula gudboonaan doona haddii aad guulaysato? Waxaa kula gudboon oo aan si walaaltinimo leh oo kalgacal leh aan kugula talinayaa waxay tahay in aad markiiba buuxiso DS 260ga, because DS 260ga haddii aadan markiiba buuxinin oo aad daahdo, waxaa noqonaysaa qof dib u dhac keenay ayaa noqonaysaa. Waxay sheekadu ku xiran tahay the fastest maaragtay aad dirto DS 260ga, the fastest, insha Allah, adigana haddii aad guulaysato interview lagu balmi ayay noqonaysaa. So si interviewgaagu usoo degdego, number fiican aa u hesho, markiiba buuxi ayaan ku dhihi lahaa. Ra'yiga ugu wanaagsan, fikradda walaaltinimo ee kalgacalka leh aan ku siin lahaa ayaa taas noqonaysa. Sidoo kale, haddii aadan guulaysanin, maxaad samaynaysaa? Dad badan ayaa laga yaabaa in marka ay guulaysan waayaan ay dhahaan, "Aniga waa iga bes, DV Lottery waa ku guuldaraystay, waa ii dhammaatay." No, taasi run ma ahan. Haddii aadan guulaysanin, waxaad samaynaysaa waxay tahay sug sanadka kale, haddana xarayso. Boqolaal ruux, intaasu boqol oo kun oo ruux ayaa sanadkii weysa, xitaa millions ayaa weysan, laakiin kama quustaan oo dib ayay ugu laabtaan. Ugu dambayntiina Allah subxaana wa tacaala ayaa u suurtageliya in ay guulaystaan. Soo cidna kaama xigto, lacagna kaagama baxayso. Haddii sanadkan aad guulaysan weyso, canuufta gadaal u celi, Alla tala saaro. Khayr iyo khasaaraba waxaad u baahan tahay inaad Alle ku shukrisee. Hore u sii soco, waayo lacag kaagama baxayso, oo sugo qaybta dambe. Haddii Ilaahay naf kugu gaarsiiyana, adoo alxamdulilah dhahaya mar kale apply garey. Waa kuu fasaxan tahay ama waa lagu ogol yahay in mar walba aad apply garayso, insha Allah. Waxaan filayaa in aad wada guulaysataan oo aan wada farxno oo halkan Shaaciya One Show team badan halkan aan isku aragno ayaan aad u rajaynayaa. Intaa dib dambe u kulmi doono, wixii su-aala qaybta commentiga inoogu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.